Bishii Luulyo ee 2022-kii waxa ugu dambeyntii buugaagta kala laalaabtay laacibkii hore ee kooxda Roma ee Francesco Totti iyo xaaskiisii ay 17-ka sano isqabeen ee Ilary Blasi. Balse dhegaystow, si aanay kuu seegin warbixinadeenna xiisaha lihi, fadlan rukumo degaladeenna aanu ku leenahay baraha bulshada. Waxaan ahay Maxamed Xaaji.
Gaar iiga qaad gidisley jecel gadayso iyo gaayaa tahay gacalkaama rabee gooso.
Lamaanahan caanka ah ee muddada dheer isqabay waxaa midkoodba uu midka kale ku eedeeyey inuu isagu ka dambeeyey burburka guriga kadib markii uu khiyaano sameeyey. Markii ay kala tagaan xitaa kadib xaalku ma samayn, oo waxaa xitaa dhacday in Blasi ay qaadato saacadihiisii Rolex-ka ahaa. Isna waa Totti, isaga oo ka jawaabay waxa uu wargeyska Corriere della Sera ee kasoo bax magaalada Roma u qirtay inuu qaatay xayn ka tirsan boorsooyinkeedii qaaliga ahaa oo ay ku jireen qaar Gucci, Dior, Chanel iyo Hermes ah, waxaana qaarkood ay ku fadhiyeen ilaa 3500 oo yuuro, isagoo sheegay in ujeedka uu ahaa in ay kala bedeshaan. Iminka waxaa mar kale ciwaanada kusoo noqotay sheekadan qaraar ee Francesco Totti iyo xaaskiisii hore ee Ilary Blasi, kuwaasoo iminka kiiskoodu ay maxkamaddu ka garnaqayso si loo go-aamiyo lacagta biilka ah ee uu bishii siin lahaa saddexda caruur ah ee ay u hayso Ilary Blasi. Lacagta iminka lagu xukumayna waa ilaa 12,500, balse Totti ayaa waxa uu doonayaa inuu caddeeyo in aanay lacagta xaq u lahayn, maadaama uu gurigu ku dumay khiyaano ay iyadu samaysay, sida uu yiri. Ha yeeshee Ilary Blasi oo arrintaa ka fal celinaysa ayaa Francesco Totti waxa ay u jeedisay eedeymo aada u culculus. Sida imika uu qorayo warqaadka La Verita ama Runta, waxaa eedahaasi ka mid ah in Francesco Totti uu qamaar ku bixiyey lacag dhan ilaa 3,324,000 oo yuuro, taasoo uu la tegay magaalada lagu qamaaro ee Monte Carlo muddadii u dhexaysay 2020-kii ilaa 2023-kii. Weliba eedaha Ilary intaa kuma eke, waxa iyada oo adeegsanaysa dukumentiyo ay diyaariyeen qareenadeedu ay sheegtay in Totti uu aabe ahaan mas-uuliyaddiisii gabay, iyadoo sheegtay inuu dhowr jeer ka maqnaaday ciyaar barafka ah oo ay lahayd gabadhiisa Isabel. Waxaa kale oo Totti ay ku eedeysay inuu xitaa mar kaga tegay qol hotel iyada oo keligeed ah si uga qayb galo dhacdo meel kale ku qabsoomaysay. Balse halyeygii hore ee kooxda Roma ee Totti ayaa isaga oo isdifaacaya islamarkaana adeegsanaya qareenadiisa waxa uu sheegay in arrintaasi aanay suurtagal ahayn. Khaasatan waxay sheegeen intan gabadha markii la eego ay mustaxiil tahay in gabarh 7 jir ah hotel lagaga tago, waayo waxay sheegeen in kabtankii hore ee Giallorossi ay arrintaa ku dacweyn kari lahaayeen hoteelka laftiisu haddii ay run tahay, balse taasi aanay dhicin. Dhanka kalese waxa ay qirteen in Totti uu yahay nin qamaara, walow ay ku doodeen in lacagta ay iyadu sheegtay aanay waxba ka jirin oo aanay sidaa u tiro badnayn lacagta uu ku qamaaray. Dhanka kale, iyaga oo wada weerar rogaal celisa, waxa ay qareenada Totti ku doodeen in Ilary aanay lacagta imika loo xukumay xaq u lahayn, maadaama waqti xaadirkan la joogo ay hesho lacag ka badan midda soo gasha Totti. Tusaale ahaan, gabadhan oo ah shakhsiyad TV ayaa barnaamij documentary ah oo ay samaysay keligii waxa ay ku qaadatay lacag dhan 700,000 oo yuuro. Sidaa darteed waqti xaadirkan way ka dakhli badan tahay Francesco Totti, sida ay ku doodeen. Dhanka kale, Totti oo sanadkii hore xitaa sheegay in ay diiqadi ku dhacday kadib dhibka soo gaaray, sida uu yiri, ayaa ka socday isagoo iminka ku cindan gabadha lagu magacaabo Naomi Boki, halka Ilary Blasi lagu xanto ninka lagu magacaabo Cristiano Lovino iyo ciyaaryahanka Jarmanka ah ee Bastian Muller. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.
Godkhayaana guntiise oo goodka buuxaad, goodka buuxaad gardarra iigu ridee.